Daawada qaybtan, qaybta labaad wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, wararkii ugu dambeeyay xogihii dhinaca dunaasiyadda. Waa November 3deedii 2021. Wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiya, daawadayaal, xogaha dhinaca dunaasiyadda ee maxkamadda sare ee dalkaasi Mauritania ayaa diiday dalab ahaa in madaxweynihii hore ee dalkaasi Mauritania oo arrimo dhinaca musuqmaasuqa u xidhnaa la cafiyo ama la soo daayo. Maxamed Walad Cabdilcasiis ayay maxkamaddu sheegtay inuu ku xadgudbay dhammaan arrimihii shuruudaha ahaa ee ku xidhnaa in uu dib loo eego arrinta maxkamadeyntiisa. Madaxa guud ee arrimaha dacwad ogaha heer sare ee qaranka ayaa sheegay in madaxweynahaasi hore uu gebi ahaanba uu ku dhacay in uu saxeexo waraaqo ay ka mid tahay inuu mar walba uu saldhigga booliiska yimaado oo uu soo booqdo haddii banaanka loo soo saaro. Bishii March ayaa dowladda dalkaasi Mauritania waxa ay xukuntay afar qof oo kale, la xukuntay afar qof oo kale oo lagu eedeeyey inay ku tacadiyeen intay awoodda haysteen iyo sidoo kale in ay isticmaaleen lacag ay dalku iyo dadku iska lahaa, kuwaasoo ay ku qanimaysteen. Madaxweynaha iyo dadkii isaga sokeeyaha dhinaca siyaasadeed u ahaa ayaa lagu eedeeyey in ay qabsadeen dhulal badan iyo barnaamijyo badan oo markaasi dadku wada lahaa. Waxaana la sheegay in aysan mudnayn inay dib isku soo hortaagaan shacabka maadaama ay tuugo ay noqdeen. Dalka Bulgaria 350 askari ayay u direen xuduudaha ay leeyihiin dalalka Turkiya iyo Greece. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa saasi ku dhawaaqday. Ciidanka la dhoobay ayay sheegeen inay ka hortegayaan daadad iyo markaasi boqolaal iyo boqolaal qof oo dad doonaya inay dalalkaasi kasoo gudbaan oo ah dad soo galooti ah. Sida Bulgaria ay sheegayso, ilaa 6500 oo dad ah oo badankoodu ka yimid dalalka Afghanistan iyo Suuriya ayay sheegeen inay qabqabteen tan iyo intii uu sanadkan bilowday. Waxayna ku tilmaameen in arrintaasi ay tahay number aada u badan oo aysan xamilaynin ama tiro aada u badan, iyagoo sheegay in dowladahaasi ay ku fashilmeen, waa Greek iyo Turkiya, inay xakameeyaan dadka iyaga soo jiiraya. Dhowaan ayaa dowladahaasi looga digay in aysan fasixin dadka qaxoontiga ah ee halkaasi qulqulaya. Boqortooyada Sacuudi Arabia oo iyadu mar walba doonaysa inay dib u soo istaadho barnaamijyo kale oo ay kaga duwanaato inay ku qanimaysato shidaalka keliya, islamarkaana wadanka uu cagta saaray arrimo dhinaca horumar iyo horumarinta leh oo ah inuu dhaqaalo meel kale ka sameeyo, ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegtay in magaalooyin ay kamid tahay magaalada Alcuula ee waqooyi galbeed dalkaasi ay ku aasan tahay taariikhda boqortooyooyinkii hore ee xilligii Islaamka ka horreeyey, gaar ahaan boqortooyooyinkii halkaasi ka jiri jiray ilbaxnimada lahaa, si ay sheegeen, gaar ahaan boqortooyooyinkii loo jiray Dandan iyo weliba tii loola jiray Lihiyaan. Waxay sheegeen in Dandan iyo Lihiyaan ay ahaayeen laba boqortooyo oo iskala dameeyey, kuwaasoo 2000 oo sannadood ka hor lahaa boqortooyo la yaab leh. Gaar ahaan waxay sheegeen in halkaasi laga helay qabriga caanka ee Meydaan Saalix oo ay ku tilmaameen in uu aasan yahay muddo ka badan 2000 oo sannadood. Waxay sheegeen in arrintan ay ka horreysay xataa xilligii Islaamka, oo ay sheegeen in la dhisay wixii loo yaqaanay boqortooyadii Petra, oo loola jeedo tan Urdun halka iska galaan. Dowladda dalkaas ayaa waxay casuuntay xeelirayaal Faransiis ah, kuwaasoo caan ku ah inay soo faagaan taariikhda heerka sare, waxayna sheegeen in dhulkaas oo dhan ay ka dhigi doonaan meelo loo dalxiis tago oo taariikhda dalkaasi soo faago. Dhanka kale, madaxa guud ee aathaarta ee dalkaasi Cabdiraxmaan Al Suhaybani ayaa waxa uu ka digay in dowladda dalkiisu ay noqon karto mid kamid a meelaha ugu quruxda badan dunida haddii ay ka faa'iideystaan dadku, isagoo sheegay in ay daneeyayaasha dunida oo dhan ay imaan doonaan mar dhow. Hagaag, dabaasha qiimaha wararka wacala dhinaca dunida haatan Ethiopia. Dalka Ethiopia xaaladdiis waa low sahl, isla markaana waxay u eg tahay in ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu ku sugan yahay marxaladihii ugu adkaa, isaga oo doonayay dhowaan uun inuu isku kala bixiyo guushii ballaadhneed ee dadka iyo doorashada dalkaasi uu helay, laakiinse waxay u muuqataa in laga soo matajinayo arrintaasi. Arrimahan waxay imaanayaan iyadoo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed oo ku tilmaamay in ay ka qayb qaadanayaan weerarada ka dhanka ah dowladiisa xoogag shisheeye oo cadaan iyo madoweel. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in dalkiisa duulaan iska cad lagu soo qaaday, wuxuuna tilmaamay in caloosha shaqaystayaal cadaan iyo madowga ah lasoo gaarsiiyey dalkaasi, kuwaasoo Tigreega ka dhinac dagaalamaya. Ma uusan cadeynin dalalka ay kasoo jiraan, laakiin wuxuu yidhi waxaa jira dad cadaan iyo madowga ah oo ka garab dagaalamaya kooxaha TPLF, kuwaasoo ah, ayuu yidhi, kuwo aanu ku aragnay meydadkooda dagaaladii ugu dambeeyey. Wuxuu sheegay in tobanaan dagaal oo dhacay ay ahaayeen kuwo muujinaya sida ay dowladdu ay u taageerayso. Dhanka kale, wuxuu sheegay in kooxda Tigreegu ay doonaysa inay dalka dib u qabsadaan, islamarkaana ay qowmiyadda Tigreega ka sarraysiiyaan qowmiyadaha kale, taasoo ku tilmaamay midaan macquul ahayn. Wuxuu sheegay in dagaalku hadda uun bilow yahay, isagoo yidhi dagaalku waa bilow, islamarkaana ugu niyad qaboojiyey dadkan ka niyad jabay in magaalada caasimadda waxoogaa ka yar 400 oo kilomitir loo jiro in aysan taasi ahayn xaqiiq. Wuxuu yidhi xaqiiqdu saas ma sii noqon doonto, waana caabi doonaa, waana buri doonaa, waana ka hortegi doonaa, ciyaarnaba gelin dambe.
Ayuu sheegay. Wuxuu ku hanjabay in dalka oo dhan uu ka sameyn doono tallaabooyin adag. Dhanka kalena, goor sii horeysay oo xalay ahayd ayaa golaha wasiirada ee dalku waxay ku dhawaaqeen xaalad degdeg ah oo dalka oo dhan ka dhacda, waxayna ugu yeedheen dhammaan dadka iyo shacabkaba inay isdejiyaan, islamarkaana dadka la badbaadi doono. Wakaalada wararka ee Fana ee dalka Ethiopia ayaa sheegtay in ay golaha wasiiradu ay si aqlabiyad la isku raaceen in marka qalinka lagu duugo digreetada ay hirgeli doonto, dalka oo dhan xaalad degdeg ah la geliyey, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in dalka uu geli doono ama wajihi doono marxalad ay ku tilmaameen in ay tahay mid dagaal oo dalka lagu difaaci doono. Waxaa la arkayay iyaguna dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen qaar kamid a dhalinyaro madani isugu yeedhay oo iyagu qoryaha qaatay. Sidoo kale waxaa la arkayay in ciidamadii ruucadaaga ahaa iyo dadkii hore askarta ka tirsanaa jiray militariga howlgabka noqday oo iyaguna qoryo cusub oo AK-47 lagu hubeynayo, kuwaasoo isku diyaarinaya inay ka hortagaan kooxda Tigreeg. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa hadeerta isku dayaya in uu dhammaan ku jeediyo waxa lagu maleynayo shucuubta dalka kale oo dhan ayaa layidhi dagaalyahanada TPLF. Hase yeeshee TPLF lafteeda ayaa sheegaysa inaysan keligeed ahayn, iyagoo leh waxaa nala socda dagaalyahano ka tirsan Oromada, kuwaasoo ka dhinac dagaalamaya ciidamadooda. Si kastaba ha noqotee, dalka Ethiopia ayaa dhanka kale waxaa haysta cadaadis aad u weyn. Wasaaradda ganacsiga ee dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ay dib u eegis ku sameyn doonto qorshaha dowladda dalkaasi ee ahaa jeerdhaafka ay hesho ee dhinaca ganacsiga wadamada loo ogol yahay inay ka faa'iideystaan dalka Mareykanka. Qorshaha loo yaqaano The African Growth and Opportunity Act oo loo yaqaano AGOA waa qorshaha loogu talagalay wadamada Afrika ee koraya inay suuqyada dalka Mareykanka ay keensadaan becsharooyinkooda ayuu ka digay dowladda dalkaasi inay ka saari doonto ayaga iyo dalal ay ka mid tahay Maali. Waxay ku tilmaantay waaxda dhinaca ganacsigu inay dalalkaasi ku guuldareysteen ilaalinta xuquuqul insaanka, islamarkaana waxaa dalka Ethiopia loo qabtay ilaa iyo bisha January inuu kasoo dhalaalo arrintaasi ama ka noqdo, haddii kalena ay afka ciidda u dari karaan oo laga saari doono arrintaasi. Ethiopia waa la socon doonaa wararkeeda, islamarkaana xaaladeedu waa washwashe. Haatanna aynu fiirino, iyadoo isku cuna duuban yihiin Mareykanka iyo dalka la yiraahdo Shiine, ayaa Taiwan waxay ku dhawaaqday in 40 askari oo khubro ah oo si gaara loogu tababar loogu furay xarunta ciidamada cirka Mareykanku ay ku leeyihiin iyo kuwa badda ee Guam loo yaqaano ee Pacific dhexdiisa. 40-kan askari ayaa waxay noqon doonaan ciidamo xul ah oo la bari doono qaab cusub iyo hub cusub. Laakiin tijaabada tababarkan ayaa dad badan ka shakiyeen, iyadoo la sheegaya in tirada yar ciidanka intaas leeg inta badan loo xusho marka la tababar la bixinayo, gaar ahaan tababarada sida nuclearka oo kale iyo waxyaalo lamid oo kale. Lama garanayo 40-kan xubnood kaliya waxa ay u xulatay dowladda Mareykanku, laakiin waxaa la sheegaya inay arrintan ay timid iyada oo dowladda maamulka yar ee Taiwan uu wajahayo cabsi ah in ay jiri karaan dagaal gaadmo ah oo dalka Shiinuhu mar kaliya ku qabsado jasiiradda in la qorsheynayo. Xeeldheerayaal reer Maraykana ayaa sidoo kale ka digay in dowladda dalka Shiinaha la isku halleyn karin. Wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Taiwan Shi Kun-shan ayaa waxa uu sheegay in ay wada shaqeyn xooggan ay ka dhaxayso iyaga iyo Mareykanka, sidaa daraaddeedna ay ka faa'iideysanayaan. Waxa uu ugu yeedhay layliskan cusub ee lasoo bari doono saraakiishan uu ku tilmaamay xul, balse uusan sheegin waxyaalaha sida rasmiga loo bari doono. Dhanka kalena, waax khubro ah oo dalalka Mareykanka ka tirsan, kuwaasoo adeegsada dayax gacmeedyo heer sare oo la yiraahdo The Federation of American Scientists ayaa waxay oo FAS loo soo gaabiyo, oo ayagu aan kala taabacsanayn ururada dalkaasi ka jira, balse ah niman khubaro ah oo dalka Mareykanka muwaadiniin ah oo iyagu isxilqaamay, ayaa sheegay inay heleen muuqaalo kale oo muujinaya in gobollo ka mid ah dalka Shiinaha laga dhigayo kuwo loogu talagalay meelo kayd u noqda hubka ballistic missileska oo balaayiin gumuc gaadhaya. Taasay ku tilmaameen inay muddo qaadan karto dhisitaankooda, laakiin waxay ka digeen in Shiinuhu waxa uu diyaarinaya aysan wax yar ahayn. Dalka Shiinaha ayay sheegeen in masiibo aada u weyn kasoo jiijii leedahay. Matt Korda iyo Hans M Christensen oo warbixinta qoray ayaa waxay yidhahdeen Shiinuhu haddeer marka la eego habka uu u diyaarinayo hubka nuclearka ah waa waxa kheyr caadi ah, waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo wax aan inaba aan suuragal ahayn, maskaxdaada ka weyn macnaha. Waxay ku tilmaameen in arrimahan oo dhan ay halis weyn gelinayaan amniga iyo waxay yidhahdeen jiritaanka dalka dhinaca ay yidhahdeen markaasi mustaqbalka dhow inuu noqdo dal ballaaran. Dalka Ukraine madaxweynihiisa ayaa isaguna waxa uu sheegay in gumuc bamba ah qaaradda Yurub ay soo dhex dhigtay dowladda Russia, gaar ahaan jabhadda ay ka sameysay Donbass, gobolka dhinaca bari ee dalkaasi, isaga oo ugu baaqay dunida reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, inaysan arrintaasi si fudud aysan u wajihin. Wuxuu sheegay in ay samaysay bambo yar oo bartamaha Yurub lagu suubiyey, taasoo ka dhigan ayuu yidhi in arrintan ay tahay arrin ujeedo fog leh oo dalalka hadhowta Yurub ay kusoo fool leedahay waxyaala noocaas oo kale. Arrintaas dabasha qiimaha leh markaan soo koobno wuxuu ka wadaa jabhado ayaa Yurub lagu dhex sameyn doonaa.
Saas waa hadalku hadal diblomaasiyadeed, laakiin saas u dhacaya. Wuxuuna leeyahay in arrimahan ay yihiin ficilo xunxun oo dunida aan laga aqoonin, gaar ahaan tan reer galbeedka. Waa run, Afrika laga yaqaanaa in jabhado la isku soo hubeeyo. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inay muhiim tahay in laga hortago dalkaasi. Volodymyr Zelensky wuxuu ka digay in dhibaatada dalkiisa aysan keliya ku ekaa doonin ee hadhowto ay dalalka kale dhagay faray ku dhici doonto haddaysan hadda, wuxuu yidhi, aysan arrintaasi ay ku baraarugin ama aysan wax ka qaban. Dhanka kalena, ilaa iyo 100 wadan oo 100 hogaamiye oo 100 wadan ka tirsan ayaa saxeexay heshiiska ama dhawaqa loo yaqaano Glasgow ee dhimitaanka isticmaalka waxyaalaha keena qiica iyo weliba badbaadinta marxaladda deegaanka tan iyo inta la gaarayo sanadka 2030 ama 2030 vision, oo aragti la mid ah tan lagaga hortegayo markaasi baaba ah wajahaya dhulka. 100-kan wadan ayaa waxay ballan qaadeen inay hoos u dhigi doonaan isticmaalka gaasta aan dabiiciga ahayn ee qiiqa faraha badan keenta, iyo weliba in ay kor u qaadi doonaan isticmaalka wax kastoo dabiici ah, yareynta dhuxusha iyo gebi ahaanba in dhirta laga hortago, ayagoo sheegay in masiibooyinka dhinaca abaaraha, roob yaraanta iyo dhibaatooyinka soo noqonaya ay tahay gumaadka xooggan ee loo geystay. Waxay kaloo sheegeen in la sameeyey wax loo yaqaano the World Wide Fund for Nature, oo ah markaasi mashruuca dhinaca dhaqaalo ururinta ee dabiiciga oo loo soo gaabiyey WWF, taasoo ah, ayay yidhaahdeen, in ay muhiimadda oo dhan ay siinayso in balaayiin doolar oo lacaga lagu shubo koontadaasi lagula tacaalayo cagaareynta adduunka iyo sidoo kale dhibitaanka masiibooyinka kale imaan kara. Qayb saddexaad daqiiqataynta wadayaal.